Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasha Faan Buraanbur ku dhahaysa maasha Allah tabaaraka Allah. Meel kastoo dunida iga joogtid waxaan ku leeyahay maasha Allahi, Allah ku xafido. Ee aan isku duceyno, aanan maasha Allahda badsano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adiga i fiirsanayo, indhahaada iyo waqtigaada i geliyo, waa kaaga mahadhayaa. Waqtiga aada isiisana waa kaaga mahadhayaa. Okay, maxaan rabaa inaan ka hadlo? Godka lama gelayo, calooshu walay gubanaysee, anigoo run qabo inaan godka gala ha iga sugina oo bini aadamna cabsidiisa god la galaayo. Okay, maxay tahay marka waxaas? Maxay tahay? Waxay igu yidhaahdeen waxaad tahay hooyo dayacan, waxaad tahay hooyo ilmaha aan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, waxaad tahay qof criminal ama qof dhibaato geystay. Okay, waxaan ahay hooyadii xumayd, waa siday u sheegeene. Waxaan ahaa hooyadii aan waxba ka taxadari jirin, waa siday u sheegeene. Buugga waxaaba iigu soo qorteen in ilmaha la iiga badbaadinayo dayac, maskaxda inaan ka abiyuusi jiray, in aanaban siinin booskii waalidnimada u qalminba anigu bataatanba hooyanimo. Horaa waxaa loo yiri dal aadan lahayn waa dareenku joog. Mar kaste ayaku qalad maleno, ayaku haddaad ku qabato xatee haa saas miya oo ma saasay u dhacday, waynu baaraynaa, waynu arkaynaa. Laakiinse Faadimo waxaas ma qorto, qalbiga kama haysanayo, maskaxda aanba ku haystee, qalbiga iyo afkaygu ma la aamusayo in runta inta arko aan sii jeesto, stress ugu dhaco, meelaha ka ooooyo. May, never ever. Qofkan waa bini aadan, Allah baa wax dilo, Ilaahay baa wax nooleeyo. Wax aniga wax iga qaadi karo waxaa ka jirta Allah subxaana qaadirka ah. Mana ku xadgudbaayo wax sharciga. Sharciga wuxuu dhiga marna ma ku xadgudbaayo, mana diidan sharciga, waayo sharcigan maasha Allah aan u dhaho maasha Allah ayaa kaa dhisteen, ayaa kaa qorteen. Ifai intee dhalan ka hor ah sharcigan dhadhadha la kala siiyo oo la kala tuuro. Laakiinse markaa aragto sharciga in si dadban adiga madoobaa taa maho, sharcigeenna qaybta madowgu kaa qabanaa markii lagula dhaqmo ma aamuse may ani lagama yaabo inaad saddex xijaab isku gashto, yacni saddex qamaar xijaab annaga qamaarka dhahnaa, yaan la ii rogin hadhow yaa saddex qamaar mid inuu xiran yahay. Markay ballan sheegaan argagax ay iga rabaan intaas hab haddana hab way sugayan tiidka malagaara ii fiiriya, maxaa kugu dhacay? Qofkii ku wanaajiyo waa la wanaajiyaa, qofkaad ujeeda inuu ku xumeynayna dhinac ayaa laga maraa, waxaa la yidhahda stop. Wadanka sharci ayaa ka dhisan, wadanka aniga malihi, waa laygu soo dhaweeyey, sharcigaana ii qiray in aan haysto anigana xaquuq. Sharcigaa marka aan isla tiigsanayna maho, absolute ha ka daalin. Okay, maxaa keena marka wiilkayga yarka ah ee aan horay uga dardaarmi jirin inuu cuntada uu ku dhiban tahay, oo waxa kaliya oo ad ayaantii ula xanuunsado ula qaraacma kamid ahayd oo dhagaxa iigu soo booday, waa labadayda wiil, wiilkayga Salmaana iyo wiilkayga Sudaysiya. Waayo hooyo markaad tahay oo aad caruur dhowra dhasho, waad kala taqaanaa awrtaadu siday kala tahay. Anigu oorarkayga waan kala aqaanaa, ama raggayga maasha Allah, ragga aniga aan dhalo Ilaahay igu manaystay oo amaanada ah oo Ilaahay ifka igu siiyey waa kala aqaanaa. Ragga labadaas nin oon sheegay waa dadka aan cunto badan cunin, waa dadka cunto saqjaanka cun. Cunto saqjaan Soomaalida waxay u taqaanaa waxaanu yacni rootiga khaleelka iyo shukulaato iyo maanta dhan waxbay un ka daba wareegayaan, shukulaatada caanaha lagu darto, shukulaadka rootiga la marsado, baankookaha ama sida malawaxoo kale, Goorafka adi cunno aan muuqan, laakiinse ay iyagu u arkaan cunto iyo fitamiinaadka. Marka Sudaysi, carruurtayda dhan meel kastay joogaan Ilaahay ha xafido, laakiin Sudaysi Ilaahay ha xafido. Sudaysi wuxuu ahaa cunug xanuunsaday markii dambe oo ku xanuunsaday, laga soo sheegay caloosha wax oo yacni xilliga samarka ilmaha ku dhaco, shubanka oo kale, bacteria camala. Bes cuntadii aa ka istaagtay. Markay ka istaagtay, isbitaal ayaan la gelgeli jiray waqtiga kuleylahoo kale.
Polo.
So marka waa ka walwalaayay. Markaan ka walwalaayay ayaa waxaa dhacday dhiiggiisi iyo nafaqadiisi, cuntadiisi hoosay u dhaceysay. Inka daagiska ani ilmahayga markhaatiya ka yihiin, ma aysan ka cunaynin cunto Sudaysi, oo waxaa la dhihi jiray wuxuu taabtay hal xabo oo jab gooraf iyo wax yaroo moos iyo wax yaroo caana iyo, laakiinse indoo markaa subaxii geynayo ayaa aniga cunugayga canjeeradaydu jecel yahay, canjeerada u dubi jiray, ukun yarna aan ugu dari jiray ama oodkac yar. Adi un hooyo waa taqaanaa sida ilmaheeda u dabarato. Indoo waa dabari jiray, alxamdulilah. Agtaydu dhibna oogama dhicin, dhiiggana oogama dhicin agtaydu marka uu joogo. Ilaahay baan ila og. Anu iska hadalna uma hadlo, waxaan ku hadlaa hadal aan arkay oo rabo in aniga hooyanimadeydii lagu dilaayo. Markaan arko adigaan kuu bandhigaa, waayo ka fiirso inaa xanaaqdo lama rabo. Isdeji, wax kasta xal iyo siyaasad ku dhammayn. Waa tagnay maalin hore, ballan ayaan lahayn. Markaan tagnay cunuga laba jeer ayaa dhakhtar la baajiyey, dhiig la-aan ayaa ku dhacday. Beebigii kale waay haddana waa laga baajiyey. Waxaan ku idhi ma ku aamini karo, waayo waa ogaa cunugayga inuu ilmaha xanuunsan oo yacni cuntada markuu jirada cuntada qaadan inuu yahay. Waxaan ku idhi ma ku aamini karo, waxaan ku aaminayn cunugayga ama wuu curyaamaya oo kaalshoonka ka dhamaanayo, lafaha dhamaanayo, ileenay adigaba garawso. Qof cunugowsan dhalin miyuu naxmay? Laakiin Ilaahayga ilalaaw ah ayaa Sudays ammaano looga dhigay. Ilaahay ayaa gacanta ku haya Sudaysi, ayaguse uma dadaalin. Bis waxaan ku dhahay kii oo caataga ahaa oo tabcaanka ahaa oo sii xanuunsaday ee aanan la joogin, ee aanan wax ku celcelinayn, ee habba wax yaroo uu kala nooca loo soo gadayn, ee habba aan waxaan ismookay la dhehayn ama dhadhami la dhehayn, siduu u noolaanaa? Markaasaan ku yidhi waa in aad iiga soo qaadaan sawir, ma ku aamini karo, ama waa inaad ila hadashiisa. Maya, ma la hadli karta hadda laguma ogolo. Ma ku aaminayo ee wuu dhintay, waana ka samraayaa. Markaasay tiri aduu ama i aamin ama ha i aaminin. Waa ku celiyey. Waxaan ku dhaha xaq ayaan u leeyahay cunugayga, horaan iigu sheegay ciyaalkayga say kala yihiin, cuntadooda, waxooda, qaabka ilmaha qaar hadlo, qaaraan hadlin, oo yacni cunug cad goosan karo iyo cunugaa cad goosan karin. Maasha Allah. Alla faal waxay tiri waa kuu soo weydiinayaa haddii uu yeelayo sawir. Waxaan ku dhahay ma cunugayga yar ee 5 jirka ee hadda 6da sano gelaya ayaa intaad u tagto, bal fiiri waxa nagala dhadhacsiinaya sharciga. Markaan kulahay qaybta madowga sharciga lagala dhaqmaa. Gabarey, waxaan rabaa in aad aragto in hooyanimadaada kirso la dilaayo oo adiga lagaa dhigayo waxbaye, oo la rabo saddex qamaar inaad kala xirato ood sasto markaad soo socotidba, geesgees inaad soo socoto. Waa alaabta ay rabaan. Waxaas ma dhacayso. Fay Ilaahay ku xiran tahay. Aniga Ilaahay baa afkayga qalajiyey ee aqooyey qalajinayana maalinta yooma qiyaamaha. Waxaan ku yidhi naaheedhe, waxaad iga dhaadhacsiinaynin maanta oo aan miiskaada ku wada fadhiisanaynaa. Sudaysiyow, hooyadaa inaan kuu sawiraa rabaa. Markaasuu Sudaysi ku leeyay miya? Maya, hooyaday ha ii sawirin. Naa waxaas anigu saca Soomaaliya joogana looma sheegee, iska daa qof hooyo ahoo oo 40kii afkeeda ku wadee, maxaa kaa qaldan? Marka waa iska qoslaysaa, waayo waxyaalaha waxay kamid taha lagugu waalayo waxyaalahaas. Cunugaada yariiska ah ee yarka ah ee 10 bilood bes kumoog ayaa ku nacay, ma dhegaysanaysaa? Waa hadduu ku yeelo, mana u malaynaye. Xasbuna Allahu nicma wakiil. Marka ma waxaa hadda ileedahay wiilkaadiyaa ku diidaya? Marka taas waxaa iiga sii daran, ma aaminin ilmo yaroo hooyadiis diidayo. Waxaa iiga sii daran Isbitaaladii la geen waayey ayaa ii soo dhaceen warqadahoodii. Dhag dhag. Isbitaalkiyaa wacnay, waxaa ku dhahnay waa hebel hooyadiis, waa sax, alxamdulilah, si ani mas-uuliyadda laygama qaadin, kheyr mas-uul laygama dhigin, wayna u awoodi waayeen, Ilaahayna ma siina insha Allah. Oo ilmahayga meel kasta iyo xaalad kasta markay ayaga dayacan waa layla soo socodsiiyaa wadanka, maasha Allah, uga mahad celinaya. Isbitaalkii wacnay, waxaan ku dhahnay ilmahan 10 bilood ka hor ayaa layga watay, ee maxay tahay waraaqyahan iska soo daba dhacaayo? Ballamihii yaa loo gooyay ilmaha, wax ballamihii keena male, isbitaaladii wax keena male, ee lacag ayaa la yska rabaa. Waxaan ku yidhi lacag muhiim maahan, ee cunugayga caafimaadkiisa ayaa muhiima. Ayaka ayaan wacaya ama waca adinka oo waxaad ku tiraa cunugan yarkaa wuu xanuunsan yahay, hala keeno biliis iyo caawi. Dhakhtarka waa meesha kaliya oo adduunka oo Ilaahay ugu soo dejiyey qofka bini aadamka wadka ka hor in uu ku caafimaadi karo. Waayahay igu tiri, si fiican ayay noola hadleen, way isku noqdeen allafaal. Hadday isku noqdeen, ayadii aan u tegay, haa ma ogi, feel waay, yacni qalad waay, san waay. Marka hooyadii xumeeday sideeba lagula soo socodsiiyaa? Ilaahay xaqa asagaa feedo, ama hala i xaqiro ama hala ama cunug waa ku diiday iyo kuma ogolaanayo halay dhaho. Indoo caruurtayda waa caruurtayda, Rabbiga subxaana qaadirkaana ka sugayaa. Waana mahadsantihiin, taasna way jirtaa. Ogow, wax aniga aan qarinayo haba yaraatee inta laygula dhaqmay oo sharciga madowga laygula dhaqmay ma qarinaayo ilaa aan sharciga runtaa helo oo aan caruurtayda u helo oo meel kaste aan ka helo insha Allah. Haddii Ilahay raali ka dhigana, waxaan in leeyahay aan isku duceyno gadigeen cafis iyo masaabax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.